Dalabat alcilmiga waxaan lagu nasteexaynayaa inay cilmiga ay ka faa'iidaystaan oo cilmiga ku camal falaan, Ilaahay dartii markaas ay u bartaan. Cilmigu markaa waxa weye dee waa shay markaa yani markaa qaaliya weeyaan. Adilada iyo nusuusta ku soo aroortay fadliga cilmiga iyo camalfalkiisuu leeyahay waxa weye aad iyo aad bay markaas u weyn tahay. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, yacni qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayaa markaa ka mid ah. Waxaanu mahad celinaynaa maamulayaashii iyo macallimiinta barnaamijkan mufiidka ah soo diyaariyey kuna soo tabcay, iyagoo doonaya in markaa ardayda ay yacni aqoontooda iyo cilmigooda ay kor u qaadaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo mahad celinayaa ardaydan quruxda badan, ardaydan markaa wejiyadoodu markaa ay nuurayaan ee soo gashay tartankan aqooneed ee cilmiga sharciga ah. Iyagana waa mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa cilmiga iyo aqoonta abaridee aad soo barateen Ilaahay inuu idinku anfaco, kuwii markaa ummadda ku anfacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka yeelo. Kelmadda markaa waxayaan ku khatimay waxay tahay yani marxalatu shabaab, yacni islaamku siduu qiimeeyey dhalinyaronimada iyo shabaabnimada, iyo inay tahay marxalad qiimo badan oo mudan ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee ugu deeqay inuu ka faa'iidaysto. Iyaynu markaa iyadana kelmad ka tilmaamaynaa. Waxaa idinku filan nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii markaa waxay saxiixa uu ku tilmaamay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Yacni toddobo qolo Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxaa markaa uu harinayaa harka carshigiisa ayuu harinaya. Waxaa ka mid ahaa toddobada qolo wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, yacni qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayaa markaa ka mid ah. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii markaa dardaaranka ahaa ee uu tilmaamayey: ikhtanim khamsan qabla khamsin, waxaad ka faa'iidaysataa shan arrimood intaan shan arrimood ku iman. Maxaa ugu horeeyey? Shabaabaka qabla haramik, yacni waxaad ka faa'iidaysataa shabaabnimadaada iyo dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanad markaa waxway gaboobin. Marka waxaan idinku nasteexanaya walaalayaal, dalabat alcilmiga waxaan lagu nasteexaynayaa inay cilmiga ay ka faa'iidaystaan oo cilmiga ku camal falaan, Ilaahay dartii markaas ay u bartaan. Cilmigu markaa waxa weye dee waa shay markaa yani markaa qaaliya weeyaan. Adilada iyo nusuusta ku soo aroortay fadliga cilmiga iyo camalfalkiisuu leeyahay waxa weye aad iyo aad bay markaas u weyn tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa markaa uu tilmaamay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono, Ilahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Culimada waxaa khayra waa nakiratu bacda siyaaqi sharti dhacda, cumuum bay faa'iideynaysaa. Hadday khayr adduunye noqoto iyo hadday khayr aakhiro noqotoba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu la doono yani khayr diinta ayuu fahamsiiyaa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in marka waxa weeye culimmadeenna, maamulayaasheenna, macallimiinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Idinkuna markaa waxay ka faa'iidaysataan fitanka iyo waxyaabihii faraha badan ee suuqa yaala ay iska ilaalisaan. Yacni muxaadaradii Sheikh Mukhtaar galay ee muhimka ahayd ee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan yacni tilmaamaysayna ina markaa weelaysaan, waayo cilmi aan adaab lahayn waxaa la yidhaha markaa waa geed aan midho lahayn oo kale. Marka ina ka faa'idaysteen baa markaas adaabta ilaalisaan oo dhaqanka ilaalisaan, culimmadeennana aad ka faa'iidaysataan. Waxaan markaan kusoo gebagabaynayaa, yani waxaynu dee fadhinaa axabu albiqaaci ila Allah, yani markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala meelaha uu dhulkiisa ugu jecel yahay masaajida. Ilahay waxaynu ka baryaynaa camalkaa wanaagsan Ilahay inuuga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta bugta Ilaahay ha shaafiyo. Roob yaraan baa jirta, Ilahay subxana raxmad ballaaran iyo roob ayaynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaarta naga soo jebiyo. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacala ha idin barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.